Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay ee YouTube-ka xanta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Etoobiya waxay cagta saartay wadadii burburka iyo halaaga. Waxaa dib u laba kacleeyay dagaalkii TPLF iyo xukuumadda Abi Axmed. Xog arrinkaa la xayto aan idiin soo gudbin doonaa. Booliska Soomaaliyana waxa uu war la yaab leh ka soo saaray dilka Allah u raxmadee gabar lagu magacaabo Kamac Ducaale oo in muddo ah geerideeda la hadlaya, islamarkaana Muqdisho lagu dilay kana timid wadamada qurbaha. Gabadhan in muddo ayaa la baadi goobaya, waxaa lagu waramayaa in ay martay tubtii la marsiiyey Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sir ayaa laga helay weerar hoose oo lagu qaaday guriga madaxweynaha, dukumentiyo iyo qalab kale oo cododka lagu dhageystay ayaana laga soo helay oo waa lala baxsay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu danjarihii ugu horreeyey ee u magacaabay uu noqday Axmed Cali Daahir, waxa uu laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Dam Jadiid oo xifaaltan hoose bilowday. Haddaba xifaaltankaasi halkee ayuu daaran yahay? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Balse inta aan guda gelin faahfaahinta, waxaan kaa dalbanayaa daawade in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha ku xiran bartan YouTube-ka ee Xanta Wararka. Like-tu muhiim ayay noo tahay daawade, ee fadlan ha hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan sii leegarayn ama sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Etoobiya waxay u muuqataa in markan ay cagta saarayso dariiq kale oo dagaal ah, islamarkaana u muuqday bilihii lasoo dhaafay in dariiqa uu soo xirmay. Diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigreega, sida uu baahiyey telefishinka Tigray oo ku hadla afka kooxda TPLF. Duqeynta ayay kooxda TPLF ku sheegeen in loo geystay goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, iyagoo sidoo kale sheegaya in duqeyntani ay ka dhasheen khasaaro naf iyo maalba isugu jira. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ay baahisay kooxda TPLF. Dowladda Etoobiya weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay kooxda TPLF, balse war ay goor dhoweed baahiyeen telefishinada ku hadla afka dowladda ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF ay ka qaadi doonto tallaabo waafaqsan sharciga oo ku habboon, taas oo lagu ilaalinayo qarannimada Etoobiya, sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo TPLF oo bilowday Arbacadii lasoo dhaafay ayaa weli soconaya, waxauna galay maalintiisii afraad, iyadoo dagaalkani uu kusii fidayo haatan qaybo ka mid ah deegaanka Canfarta oo daris la ah gobolka Tigreega. Tigreegu horey waxay u qabsateen dhul badan oo Canfartu ay leedahay, halkaas oo dib u dejin ay kaga samaysay dad iyada markaasi ka soo jeeda ismaamulkooda. Dowladda Etoobiya ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa in dagaalka markan uu ka weyn yahay kii hore, iyadoo ciidamada Etoobiya ay sheegeen inay ka hortegayaan wax kasta oo qalqal gelinaya amniga iyo xasiloonida guud ee ka jirta dalka Etoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa waxa uu dhowr bilood ka hor dhexda u xirtay islamarkaana uu qaaday guluf colaadeed oo lagu soo afjarayo kooxda TPLF. Gulufkaasi colaadeed si aada ayaa loo cambaareeyey oo waxaa kasoo horjeestay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee markaasi xuquuqda aadanaha u dooda. Dhanka kalena khiyaaray, gabar lagu magacaabo Kamac Ducaale oo ka timid dalka dibaddiisa ayaa Muqdisho lagu dilay, in muddo ah ayaana la baadi goobayay. Gabadhan kiiskeeda booliska ayaa soo farageliyey, haddana xog ayaa laga bixiyey. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay baarayaan geerida gabadhaas oo lagu magacaabo Kamac Ducaale, sidoo kale haysata dhalashada dalka Norway, taas oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gabadhan lagu magacaabo Kamac Ducaale ayaa meydkeeda la helay, balse weli ma cadda cidda dishay iyo sababta loo dilay. Taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa sheegtay inay baarista kiiskan uu ku jiro gacanta booliska, sidaa darteedna dadka laga rabo inay joojiyaan wararka ay faafinayaan oo ah kuwo aan sal iyo raad lahayn. Wararkaasi ayaa waxa ay yihiin in ehelkeeda lagu eedeeyey gabadhaasi in ay xarig ku marjiyeen oo ay dileen, iyada oo markaasi dood dhanka dhaxaltooyada ay taagneed. Taliyaha ayaa sheegtay in wararka la faafinayo ay lumin karaan macluumaadka saxda ah ee kiiska. War ka soo baxay ama warar soo baxayay ayaa tilmaamayay in kiiskan uu yahay mid qoys. Sidoo kale taliyaha ayaa warkeedan waxa uu yimid kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ay markaasi dalbatay ama markaasi war ay soo saartay ku sheegtay in muwaadinkeeda oo ku dhintay Muqdisho looga doonayo dowladda Soomaaliya caddayn. Mets Rongfit oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay waqti dheer ku qaadanayso inay si rasmi u xaqiijiyaan geerida gabadhan. Sidoo kale Norway ayaa ehelada marxuumadda ugu baaqay inay la xiriiraan safaaradda ay ku leedahay dalka Kenya si ay u helaan macluumaadka ku saabsan gabadhooda. Geerida gabadhan ayaa waxaa maalmo ka hor lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana warar aan la xaqiijin sheegayeen in uu u geeriyooto daryeel xumo caafimaad kadib markii ehelkeedu ay geliyeen xabsi guri. Warka qoraalka ah ee Sakiya ayaa u qoraa sida tan: wargelin baarista kiiska marxuumad Kama Ducaale wuxuu ku jiraa gacanta booliska. Fadlan joojiya boostiyada kala duwan oo kiiska ku saabsan, maadaama saameyn lid ku ah yeelan karo baarista, sidoo kalena uu lumin karo macluumaadka saxda ah ee kiiska. Dhammaanteen waxaan doonaynaa in Kama inay cadaalad hesho maadaama ay ahayd gabar Soomaaliyeed, laakiin dhiiggeeda ha ka dhignina mid lagu raadiyo like, share iyo follows, ayay tiri Jenaraal Sakiya oo ah taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kiiskan ayaa ah mid si aad ah loo hadal hayo, gabadhanna waxay u doodi jirtay arrimaha xuquuqul insaanka. Sidan oo kale sanadii 2021 waxaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inkastoo hay-addu markii dambe ay sheegtay in gabadha ay u gacan gashay Al-Shabaab islamarkaana ay qaarijiyeen. Shabaabkuna dhankooda waa ay diideen arrinkaa, way beeniyeen. Isku tuurtuur xooggan ayaa kiiska gabadhaasi uu galay ilaa ay haatanna masal dhiganin. Dhinaca kale ayaynu eegeynaaye, wasiirkii ama eraade madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald G Trump ayaa gurigiisii kol hore loo dhacay. Weerarkii yaabka lahaa ee FBI-du ku qaaday guriga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee gobolka Florida waxa uu ka dhashay dib u eegis lagu sameeyey sanaadiiq 15 gaaraysa oo gurigiisa ku kaydsanaa. Sanaadiiqda waxaa ku jira dukumentiyo xasaasi ah oo xafiiska uu ka xaday madaxweynuhu. Waxaa ku jira macluumaad iyo xog ay ka mid yihiin shakhsiyaadka ilaha sirdoonka ka tirsan. FBI oo adeegsanaysa waraaqaha sharciga ee loogu qiildayay weerarkii 8-dii Agost ee mar ahaa in la galo guriga madaxtooyada u ah haatan ee uu markaasi degan yahay Trump. Dukumentiyada FBI-da oo si weyn loo soo koobay ayaa Jimcihii la sii daayay kadib amar uu bixiyey garsoore ku sugan gobolka Florida. Weerarkan aan caadiga ahayn ee guriga madaxweynihii hore lagu qaaday ayaa horiyey dab siyaasadeed oo ka taagan Maraykanka, iyada oo si weyn loo hadalhayo. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga islamarkaana darsaya inuu tartan kale u galo Aqalka Cad sanadka 2024-ka ayaa waaxda cadaaladdu waxa ay ku soo oogtay kiisas waaweyn oo u diidaya in mar kale uu tartamo. Dukumentiyada waxaa ka mid ahaa xog sirdoon oo laga helay shakhsiyaad qarsoodi ah oo ay ka mid yihiin basaasiin ama ilbaaniyaal iyo xogbixiyaal. Xogahan sirta ahna dowladda waa laga qarinayay oo Trump ayaa qarsaday ayaa la leeyahay oo waa lagu eedeynaya. Amarka baaritaanka oo ahaa si shakhsi ah u ansixiyey xeeralyaha guud ee ninka lagu magacaabo Merrick Garland ayaa u fasaxay FBI-da inay baarto xafiiskaasi oo tix raacaya waraaqaha la sheegay in laga helay ee markaasi ay sirdoonku gacanta kusoo dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuudna danjiro cusub ayuu u magacaabay dalka Hindiya. Axmed Ayraadi Axmed Cali Daahir oo si aada Xasan Sheekh isugu dhow yihiin ayaa la magacaabay. Danjiraha Soomaaliya dalka Hindiya Axmed Cali Daahir waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha dalka Hindiya Marwa Murmu, wuxuuna u gudbiyey dhambaalka dowladda Soomaaliya uu ka siday. Madaxweynaha dalka Hindiya ayaa ugu horeyn dhambaal hambalyaha u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda cusub. Sidoo kale waxay ka tacsiyeysay weerarkii magaalada Muqdisho, gaaraan Hotel Xayaat Al-Shabaab ay ku qaadeen. Madaxweynaha Hindiya Marwo Murmu waxa ay sheegtay in danjiraha Soomaaliya ay ku soo dhaweynayaan gacmo furan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan oo ay ka caawiyaan arrimaha hortabinta u leh ama uu doonayo inuu wax ka qabto. Hindiya kumanaan arday Soomaaliyeed ah ayaa jooga oo wax ka barta, dad kale oo badanna caafimaad ayay u tagaan, waana il muhiim ah. Daawade, barnaamijkan waxaa kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.